Aabe ducada ay u duceeyeen Ilaahay u aqbalo wallaahi.
Iyo naag waa haysataa laga daayo dhegeyso.
War nin Softiya ahna aniga gabadheeda aad ugu jilcana haddii weji iga dhufta xataa waa iska tiraa.
Bastard.
Baby, thank you. Alle fiir waxaas.
Thank you.
Janna rabaa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ah, nafa ah.
Na aniga nafaa kula hee wax qaraabo kiila waaye mugsa.
Ha igula daaran, ha igula daaran, ha igula daaran.
Baatan sheekh aan tuftiisa garaafo soo shubtay maku kacee ma cabi karaa? Hal garaafaan soo buuxiyey warasi muudka ka soo baxay. Qalbidaa baa ku salaamaha. Sheekhan kusoo xaadira meeshaan imaada soo wicine nala duceeyo war miyaa.
Walaalayaal, marka qolka oo la duceynayo wiilkaana i xasuusiyey, wicitaanka iska joojiya.
Safiir ukasoo kusoo wacayn maaragta isnaad ugu saab.
Sababta inii sheegaa, ducadu maxay ahayd? Ninkan codkiisuu sadaqaysanaya iyo qowlka Ilaahay. Dad masaakiinuu rabaa inuu ka ceeshiyo iyo wadaado qatimaa la sameynaa la dhahay. Marka ajuurada iska bixiya, kabacdina soo waca, ajuuradaasaa dhiibta, halii duceeyana dhaha. 50 qofood, ayadoo 50 qofood oo ajuuro iska dhiibta ay joogto, see adiga marka aan banka kuu keenaan kuleeyahay lagugu duceeyo? Isku yara xishooda, walaalayaalow.
Soo wicina maxaa ka wadaa Safiya Ukash? Hadalku waa cadeysa. Annaha isoo wicina anaa shaxaado ducada ila shaxaadiisii maba kacayse. Agshay muudka kasoo bax bastrio.
Cabaas kiisaan wataayo dheh, soo qabta.
Odayga cambuulo cunaya soo qabahaya.
Aniga waa cashaynaya, waayo gaaja ay qabatasaa qur-aanka u dhegeysanaa wallah.
Masha Allah.
Cuntaan doonto.
Safiya Ukash tufta korka xanuunaya dhawda korka makuu fiicnaada.
Ani waa reesta, alxamdulilah.
Waa soo laabtay Safiya iyo
Haa, ma baxda awal.
Awal waa baxaye.
Xaaska caano qabow ii keenta, caanihan qurquryahay fiiriya.
Xaaskeeda sadiga duceysanaya inaadee.
Ina adeer macaan.
Horta ani xala waa kaa shakiyey, moogtaa xala waa carartay. Markii lii laba naag haddii la isla guursada qaraxaa dhacayo fakataxaa tiri, waxaana xala ogaaday laba naagoo TikTok joogtana isla shukaansatid.
Ina adeer macaan, maya, taas maahan. Waxaan la cararay.
Xala waa qaraxday.
Ina adeer maya, wallahi bila naag ma shukaansada aniga, wallahi billahi tallahi inaan naag shukaansanay. Dhegeyso abbaay, xala waxaa idinkaga dhibaataa Safiya iyo England sheeke waxay keeneen ah naagtu hadday maseerto wax kastay samayn kartaa alaab ah. Yani qalbigayga euro wasaqaysnaa, qalbigaan oga ciyaaraysin. Hadda hamiyaan leenahay, waxaaba aaminaba gabadha hadday maseerto intaa inay ku baray karto. Marka saasaan u baxa, wallah qalbigana naga wasaqaysiin. Noocan naag ma shukaansado, sababta u shukaansan waayaan wax kale maahan, adduunka hadda sida hore maahan. Laakiin wallaahi qofta aniga isqabano wixii la qayrohay la ooyahay waay amarar kuu baro waaya. Sababta ani waxaa ogahay servisyada aan u samaynayo.
Gabar kugu darsan lahaa, laakiin gabdhayga waa ka weyntaa.
Ina waa inuusa aniga taa aroosa naag mala aroosay warkasi oo ku ag dhimaha afar dhaana u bixinaha warkasi inaho hashiya laakiinse la helin hadday 40 jirta xataa waa rabaa agshayo warkasi.
Horta nin maanta dhahaya naag ma helaayo, aniga inaan caayana ma rabo.
May may.
Laakiin liisaraadkiisa.
Ninka Ah, jamac naga dhigin, jamac naga dhigin, naag ma helaa mari aniga naga dhigin jamac. Ta kale ninkan dhahaya naag ma helaayo.
Naag la'aan matiidno.
May, ninkan dhahaya naag ma helaayo soo jooga, nin Soomaali joog soo u dhigi kara naag heli ma haddii la tuuro baalka meel ku dhacaa ogyahay.
Soomaaliya buu sii joogaaba oo bali bali ah.
Ha, haddaa kor u tuurto meel ku dhaca.
Kan Faataxooyin badan uu u baahan yahay.
Tufta waa kasoo qayb galay.
Laakiin Kan xag allo ka taagan yahay nin Soomaali joogo oo naag la'aana, wallahi sax tuf fiican u baahan tahay, tuf fiican kaligaa lagugu tufo amaan.
Inuu hooyo ma maqshaa?
Way annaga hadda laakiin wallahi gabdhihii gurdoonka aad ugu farx saaxib habrodag, maasha Allah.
Xabadoo guriga ka shaqaysataa waa diiday.
Ashkeeyo, aniga gabadha aan hala iigu duceeyo waa gabar nima soo doonteen oo wax walba dunida ay rabto loo sheegay oo dadkii ayada la dhashay ehelkiiba ay ku farxeen, haddana ayada ay tiri maya.
Yusuf, locationkeeda intee joogtaa gabadha?
Haddana mar kale, haddana mar kale, haddana Yaa.
Gabadha intee joogtaa? Gabadha intee joogtaa? Intee joogtaa gabadha? Locationkeeda noo sheeg.
America.
Okay, macadda ama
Jinka haa, jin fiiri. Gabadhaas jinka ku jira xataa waa la qanciyaa, nagu soo xirnay. Jacayl loo abuuray.
Shafiicu kashi maqashaa ina hooyo? Qofta macadda
Jinka ku jira jacayl loo abuuraa.
Ina hooyo ma maqashaa?
Maxaa, waa ku maqlaa.
Shafiic, ina hooyo ee qofta macaddaha ama madowda?
War adig kuma rabto Afrika haddaa joogto, kuwii America joogay abateed ugeys.
Inay furuuri ama inay weysataa laga yaabaa.
Hadda Safiya gabadha warniyow ilaahow Ilaahow, sug sug sug, sugaan ducaysan. Ilaahow waa ku baryaynaa garka jilbaa kaas safiicu kaas irsaaqata noogu soo dhiibay. Xaytaa adiga kuma rabto. Ma naagta qoftaas oo kale joyce ma lahabe, naf waaye curadka.
Ma Horta ma dhammaystirantaa weydii horta ama amay qabya tahay?
Kuma rabto in lagu dhaha qalad waaye. Maya, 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 curadka uma baahnid. Naag dhamaystira daarit uma baahnid saaxib. Naftaada been u sheegaysaa saaxib.
Awalaa dhihi jiray naag cad naaga ahayn ma rabaan dhihi jiray, moogtaa, oo dheer aan dhihi jiray.
Maya, ana ha caddaato, ana ha caddaato, ha madowaato.
Cadaanta boo Suuqay taallaa moogdo.
Fiiri.
Cadaan maa wax weyn.
Niyo, Annaag waxaan ku dooranaya kuu sheegaa curadka, fiiri. Curadka in adeegyada kuu sheegaa ani naag, fiiri, curadka naag waxaan ku dooranaya kuu sheegaa, ha caddaato, ha madowaato, ha dheeraato, ha gabnaato, waxaas dhan muhiim ah. Muhiimadda waxaa waaye naag dadnimo leh, qiimaheeda, qiimaha ay leedahay og inay tahay bis. Sababta gabadha hadday isqiimayso, adigana waa ku qiimeynay, familkaagana waa qiimeynay, keedana waa qiimeynay bad. Laakiin qof waaba naftiisa qiimo u hayn.
Naag iigu duceeyaan dhihi rabaa.
Haa, may, gabadha walaa intaasaa lagu doortaa ee caddaan iyo madow iyo dhirir iyo gaabin iyo muhiim maaha saaxib. Baha laa u ekaato, laakiin inay dadnimo leedahay muhiim. Marka aniga inaa yani iga go-aantaan ku dareysiyo fat saacadda waa ii jiiftaa, very serious ah.
Ma haysataa hadda?
Ashkeeyo, haddaa rabtid naag fariida oo aqli leh oo ninkeeda dhaqanayso oo ku jeclaanayso oo ahludiina, naag qurxoon ma aha, waa naagaha foosha
Natasha soo qabay, ma haysataa hadda?
May, may.
xun leh.
Ani muhiim ii ahaba abahay.
Naaga maya, anaaba hadda kuu sheegaya, naagaha qurxoon shaydaan baa la hadla. Shaydaanka wuxuu ku leeyahay, "You are beautiful." Nin kasta inay heli karta isku haysataa, hawada iskala bixi, aakhirkana sharmuutanimay ku dambaysaaba.
Ina adeer, anaa runta kuu sheegaa horta taas fiiri.
Anoo ka xun gabdhaha iga qurxoon.
Ina adeer, maya, anaa kuu sheegaa Safiya, fiiri, adduunka waxaa ka jira wax la yidhaha self respect. Hadda aniga qaab ahaanteeda marka la fiiriyo bahala u eka, laakiin maraayadda marka isku fiiriyo sheeru qaana iska dhex arkaa. Muhiim maaha dadka si ay arkaan, laakiin waxaa muhiim ah qofku asiisoo isku arko. Marka aniga gabadha ha qurxanaato ha caddaato, muhiim ii maaha. Maya, ani waa isog inaan bahal ah, laakiin markaa maraayadda hortaga maaragta firdhi malaasta ay soo marka waxay ii sheegayaan waxay ii arkaan, muhiim ii maaha.
Akshay, Akshay.
Ah.
Natasha soo qabo. Midda kalena adiga bahal uma egtaa brother ee gaabintaa ku ciilaysa ma?
Maya wallah, maya wallah, baayiro dhukurana calool dhukura le mad waa is ogahay ba marka ani isfiirinayo wallah quraan.
Maya. Ashkey Ma qurxoono. Ashkey waa nin gaaban, nin gaaban qurux male.
Ilaahay waxaa kaaga bariyey, Ilaahay waxaa kaaga bariyey beelan Natasha soo qabatay.
Ee soo qabta Natasha no maxaa? Ani odagaa xunkaa horta adminka wuu isaaraa, wuu iga qaadaa, wuu isaaraa, wuu iga qaadaa, maba fahminba horta.
Waxyaabaha
Horta Daahir Cali sow go-aan waa inaan kaa gaaraniyo si tooska ah.
Yusuf sharafta Yusuf. Safiya sharafta aan ilaaliyo.
Sababta ani la iga qaadayo maxay tahay?
Fiiri. Yusuf, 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 aan ka daba tagay. Waxaa tiri, waxay dhahday Safiya, Akshay ma qurxoon waana gaaban yahay taagan. Safiya ma qurxoon markaad i leedahay, walaal, waay aano walaalkaa muslim.
Fiiri, Aniga nin qurxoon waxaa u aqaanaa ninka inuu mitir iyo 80 yahay, quruxdiisa kama hadho, ma fahantay?
Quruxda abay muhiimba maaha, quruxda maaragta wax muhiima qofka inuu dadnimo leeyahay muhiim.
Aniga Dooqayga maba ah, wallaahi oo bilaahi otola, nin mitir iyo 80 kee nolosheeda ma shukaansan, waana necebahayba naagahan anaa ugu foolxun. I don't know why. An nin gaaban qoftaasa ka gaa ilaa wuxuu doono meel kasta hala aado, laakiin ninku waa inuu dheeraadaa.
Ka daba tegayana Safiicu kaas waaye.
Mitri 80.
Aawrooda codku waa iska gaabi, fiiri, aawrooda codku waa iska gaabi, xeertaa ku hadashay ka daba tegimen.
Ani ma maqlooyo, waa gaabanaha.
Intii hadlaysa waa iska gaabi codka.
Akshay, Akshay, dadka waxay dhahaan wuu gaaban yahayo. Ana Akshay nin gaaban maba ilaan. Akshay waa wiil meel dhexdhexaada, mana dheera mana gaabna, ma fahanteen?
Ana
Aad iyo aad half million
Kay waxaan arkaa isagoo CK la socdano, CKna waa nin gaaban.
CK goorma la socda? CK iyo Akshay, Akshay yaa dheere. Wacalaykum salaam. Midda kale,
Bismillah, Natasha.
Safiyo, Akshay quruxley waa wallaahi bilaa nin ani waxaaba jeclaa suu u labisay, nadaafadda iyo quruxda iyo dharkuu xiranayo.
Natasha.
Nin ani saas u labisana Soomaaliya ma arkin he.
Half million ay ku dhufatay. Thank you, sister, thank you.
Taasho aniga adiga kala dooqaana, aniga ninba hadduu qurxoon yahay u istirtiro.
Aniga nin Soomaali oo Akshay ka qurxoon wallaahi weligay ma arkin nadaafad badan.
Bas bas bas, waa ii cimaamada bas, hubka dhig, hubka dhig.
Aniga mayga kuu qaadanaya.
Waa reality laga hadlayo.
Kaasoo dhigaya.
Akshay, fiiri.
Aniga saxaa caaw.
Nimanka ma aragta oo nadaafada badan korkooday ka muuqataa, Safiyoy. Bal hadda qofaa ogahay markaa aragtid ma aragte wasaqda xataa way ka kor muuqataa, soo ma ogid?
Haddaba Natashay, fiiri, aniga dooqayga hadday tahay, wallaahi nin istirtir badan ma jecli oo kareema marsada.
Allah.
Waxaan jeclahaa ninku intuu iska mayrto uu iska baxo. Waxaan jeclahaa ninku inuu iska dheer yahay, maxaa yeelay timo adag leeyahay, uunan ismarmarin wax badan too much ah, just uu jeanskiisa qarafka iska qaato. Then my man, I hate nin istirtiro maanta muraayad hor taagan. Shit, animaa muraayadda hor istaagaa mise asaga? So busy.
Wax weyn maan CV fahansiin marka.
Waxaas male walaashay, dhibaato male.
Hal mar iisu-
Sariirta iyo dabeecadiisa muhiima, qurux iyo farxad.
In maadeer hal mar ituga aniga CV-ga aan gudbistay gabadha waxaan u samayn lahay oo kale maaragtay Safiicu kaa saasoo kale CV u gudbisoosaa oo caqliyaysan.
Way fahamtay, way fahamtay, way
Aad iyo aad baasha dhibaato maaha.
Kareemarsashada iyo nadaafaddu waa kala labo, ma wax iskuseeya ma.
Ha, qofka inuu isnadaafiyo, nadaafadda.
Jilciyo iyo inuu nadaafad lahaado. Nadaafad waa qayb iimaanka ka mid ah. Marka
Annadaafatu min aliimaan alla fahant, laakiin CV gudbisoosaa ayada isma oga.
Laba kala duwan waay.
Marka waa ku qaata, no problem.
Ragaan bishimaha gudubsanaya ee
Waxaa ninku ha qubaystaan in iri.
ee Female cream, female creamiska marsanaya ee baarigoodu isu bedelaya ee 25% female. Haddii aad isticmaasho waxa femaleka loogu talagalay dumarka, dee baarigaagu wuu isbedelaya. Marka iyo nadaafaddu waa wax kala duwan wey. Absolutely.
Ashkee asiga waa wareer, waa wareer, meelu u socdo male Ashkee.
Maya wallah, hadalka Safiicu ka dhinaca jalintii ka shito caawa saa ku seexa maya.
Ashkeyo, in adeer midaan kuu sheega, saa ii aragto waaye, aniga CV qotqotaha dhiibanaya say ku cadayn.
Soomaalida waa wixii ma fahmayaan inaan anigu socotay u malaya.
Walaa reer magaal hataa inaad saa ii fahamto ogey.
Aniga waxaan jecelahay mataqaan ninku inuu kaliya kuuskuusan yahay, gaagaaban yahay, xogaa caloolo leeyahay, timihiisu yar jilicsan yahay, salxamo leeyahay, bidaar leeyahay, inuu maaragtay lugaha uu labada lugood mid u qalooco, suulasha dhaadheer yahay.
Bidaar leeyahay ku dar, bidaarta leeyahay.
Waxaan jecelahay markuu socdo inuu si yar qof qalaafala u socdo oo cidna iga fiirinaynin, inuu labada
Ada masiirtooy baa tahay Shakira, waa masiir badan tahay
labada ilig yar dheer yihiin hore, inuu cas yahay.
Wax fool xun cid fiirinayso.
Saaxiibtay Shakiir waxay taagan tahay mataqaanaa cuntaa la wadaagaa nin lama wadaagay taagan.
Waa saxan tahay, waa waxay ilaalsanaysaa.
Arbeyda fahmin, cub iyo calool dhegeyso. Cub iyo ninku haddaad cub ka weydo waa inuu calool, waa inuu culays lahaado. Macnaha dumarku sumuu very smart.
Alaabta.
Ha, marka
Wixii waa qurxiyay ninka kulaha xubi calool kulaha wixii uu qurxiyay alaabta waxay ahayd mataqaanaa.
Ma runtiis waa sax, waa Abdurrahman ku saxan yahay, labadaas le waa dumarka.
Baashu waa qurxiyay ninkan, ama caar u hay ama culays u hay ee baasha.
Baashaan nooga ciyaarininayaa.
Aad iyo aad.
Waa idiin qurxiyey, shaati baa u geliyey.
Ninka aad u qurxiyay baasha.
Safiya, adaa bilowda sheekadaas maano kala doorasho ya wixii leela falanqeynaya walaashay.
Aniga sariirka ma sheekeynine, structure baa ka
Marka ilma
Raaca, wax walba igu raaca.
sheekeeyey iyo muuqaal.
Adaa saxan i dhaho, adaa saxan, adaa saxan. Haddaan qaldamo uu sax i dhaho, wax kasta sax.
Shakira waxay dhahdaa saaxiib cunaa la wadaagaa nin lama wadaagay tiri, mid bahal u egaan rabaa tahay inta cad iga fiirin. Waay muhiimadda intaas waa noloshu maaha. Fiiri, waxaa arkeen nin madow gabar.
Ashkee, Hindi ay joogta hadda adiga xabad Hindi maxaa iska Hindida waa ka fiican yihiin gabdhaha dhane, xabada maxaa iskaga guursanaya?
Saaxiib, anu wallaahi wallaahi na been guusha meesha keliya cunsuri ka ah waxaa waa anoo gabar Soomaali u jeeda maaragtay naag ajnabiya ma waxba ma dareemayo.
Weligaa Aksheeyow, naaga oo Turkiya ma shukaansata ama mid Hindiya?
Haa, masaajka markaa tago kale, happy ending oo kale. Wallahi meesha masaajka ku hadlaa la meeshaas. Xaan ku noolaa aniga, xaan ku dhaqaaqaa, masaajka ku dhaqaaqa.
Ilaahay ha ku cafiyo, Ilaahay ha ku cafiyo.
Masaajka laakiin Masaajka shaqo badanaa ka socota dowladda ya.
Ilaahay
Dalka Maraykan waxaas lagama yaqaanay.
Ha ku hadlina, ha ku hadlina meeshaas ku eg.
Walaalaakiin shay hore buu inoogu sheegay, gacan ku nool baanay urin annagaa ka dhiyeysa.
Taas waa wuxuu u xaruunayaa waraa gacanta ka carar.
Ina adeer fiiri gacanta, maya, baasha fiiri, baasha shankaroona la lahaa.
Waa dhig, waa dhig, waa dhiga, falanqaynin, falanqaynin, waa dhig.
Hubka dhigaya, hubka dhigaya, ha ku hadlina, ha ku hadlina.
Fiiri eegshow.
Ah, brother, ah,
iyo weynow ama waraabo ahaaw, nooca rabtid oo lacag oon samayso, lacag haddaa abuuratid waxaa tahay gabar walbo ninkeeda.
Okay, dumarkan ninkii lacag haysta bisa ninkooda soo ma?
Ha.
Bas waa meesha keliya lagu gadaa
Dumar kale miyaa wax walba lacag haddaa haysid, wax walba kuu fududaana.
Hal kilo, hal kilo.
Dhegeyso, hadday nin hadday Fiiri, naagi ninka ma maarato, been aan la isu sheegin.
Inaad shaqaystid.
Ninka lacagta hadday la joogto way jeed garaynaysaa, hadduu waxaa meesha ku hayay lacagtiisay ku jeed garaynaysaa, welibana intay kaga dharagto bay lacagtiisana cunaysaa. No, say.
Adiga maya, batrolo waa ka soo qaaday dhe, miday siinaysaa, iyada ku iibsanaysa, ku jilgaraynaysa, ku
Okay, Petrolo waa sax, laakiin how about markaa ragga ku dhex jirto oo meesha madashaa joogto, marka mataqaanaa jeebkaadu maran yahay?
Wallahi batrool batrool wuxuu ka hadlay
Waxaa tahay keliya weynaa tahay, waraabaa tahay, waa fool xun tahay. Weliba halkaabaa qaac lagaaga dhex yeersiinaya, laakiin markaa at least meesha badbaadaysa sooma?
Wallaahi batrool batrool Fiiri, batrool wuxuu ka hadlay waa run. Lacagtu, fiiri, lacagta farxad kuma siiso, laakiin nolosha, wadada noloshay ku saartaa maahane farxad kuma siiso, soo mogi? Wuxuu sheegay waa run wallaahi. Gabadhana farxad u baahanta qof la qoslo.
Horta hore ragga beenay iskugu sheekeeyaan inta badan sababeynaya. Waxaa arkaysaa TikToka hadda gabar soo qabsanaysa oo dhahaysa ninkan shiidan ku guursaday, sariiraan kula seexday, guriga hooyadiisaan la joogay. Dumarku ma interest gareeyaan lacag, laakiin waxay interest gareeyaan ninku ma yahay waxay ayada rabto ma ka dhex aragtay. Waxaa laga yaabaa naagaha qaar inay is aroosiyaan, naagaha qaar inay suuriyadooda la baxaan iyo reerkooda lacagta looga doonayo hadday ninkaas ka hesho. Just qalbiga dumarka inay ninkan ninkeedii yahay inay u aragto ayay kaga xiran tahay wax waliba.
Jidkii ku soo dhacday Safiya jidkii.
Serious.
Laakiin markii su'aalaha idin weydiinaya idinka naftiina maxaa ugu jawaabtay?
Ma hadda waxaa adinka ka sheekeynaysiin, fiiri, waxaan hadda adinka aa ka sheekeynaysiin aawadwadiin ma aha. Gabadhu ninka marka ay la hasaawayso may arkin Moogtaa wuxuu yahay.
Horta lacag jacayl ma jiraa? Lacag jacayl ma jiraa? Ku dar. Ah, su-aashaa ka jawaab.
Doqiyo jacaylkii aragtida koowaad ya.
Lacag jacayl ma Lacag jacayl ma jiraa?
Adba waa jeceshaa lacagte, yaa lacag Neceb.
Maya. Macnaha dee horta iiga jawaab. Lacag jacayl ma jira? Macnaha nin lacag ma ku raacaan dumarku?
Maya. Bini Aadan may.
Hayo. Maya.
Lacag kuma raacna annaga ragga, never ever. Haddaan lacag kugu raaco waa inta yaraan kaa danaysanayo, just ma tihid qofkii mustaqbalkayga.
Yaa, waa intaan sheegayba, macnaha waa intaad ku danaysanaysa dee lacagtii baad raacday mu waa intaad ku danaysanaysa.
Haa.
Helayso inay rabin ninka la siiyay oo dhahda.
Ani maba ku rabiba haddaan lacag kugu raacay.
Maya.
Maya, su'aalaha ku weydiinaa Safiya.
Warniyow Fiiri, qof walba, fiiri, qof walba nin wuxuu aaminsan yahay. Ani wallahi waxaa aaminsanahay gabar kasta riyadeeda ninkii ku riyo jirta inaa ahay, laakiin hal gabar ay helayso insha Allah.
Safiya, su'aalaha ku weydiina aniga hadalkaada wax iga raaca. Idinka dumarkiina markaa isweydiinaysaan nin lacag leh iyo nin oo shiid ah, nin lacag lahaa doorataan, laakiin ragga markuu taa ay su'aasha idin weydiiyo waxaa doorataan midka shiidka ah iyo macna inaad ku raacaysaan naxariis iyo waxyaabahaas ay aadaan. Maxaa sababa taas?
Ma ku fahmin abo.
Maya, gabdhaha sidoodaba, gabdhaha sidoodaba
Dumarka markay isweydiinayaan hadda barnaamijyada gabdhaha dumarkaa qabtaan, su-aasha waxay isweydiiyaan nin lacag leh iyo nin iyo nin shiid ah.
Adiga ma arkin Shabeelo gabar gabar nin lacag la siiyo.
Gabar walba waxay doorataa nin lacag leh hadda ma fahamtay?
Maya. Gabar ma arkinoo aday aabaheeda ama familka nin lacag leh inay ka gataan ama siiyaan rabaan, ninkaana ku dhaqaaleynaa ku awoodo oo ayadana diideyso, mid ay la baxsanayso, macnaha waaba ka carareysaa. Marka muhiimadda waxaa waaye labada qof, qofta inay kaa hesho oo dabeecaddeeda siday idi jeceshahay inay kaa dhex aragto, lacag ma naxariis.
Maya, ani Laakiin aniga midaan arkay oo igu badanaa weydiiyey gabadhan haddii iga jawaabayso. Dumarka markay isweydiinaya ayaka barnaamijyadooda oo aan daawanayno, nin lacag leh iyo nin shiida, waxay doorataa dumar walbo ninka lacagta leh. Ha igu soo dhisin mid shiida ay leedahay. Annaka laakiin markaa caadi saan oo kale u sheekaysanayn rag iyo dumar rag iyo dumar waxaa noogu jawaabaysiin, waxaa ku dooranaysaan dabeecad iyo naxariis.
Waxa waaye qof walba horta faan Aniga runta haddaa sheego, intaa ka arkay dumarka, dumarkan waa isku wada mid.
Saa u badan tahay. Horta haddii nin oo lacag la aad jeclaatid, de waa nimco nimca Ilaahay kuugu daray. Laakiin aniga micnaha aan kaga jeedo waxay tahay inaysan naagi uga tegaynin ninkan lacag ma haysto, yacni jaceylkeeda uma tuurayso.
Madaxweynaha warkaas ma maqlaya batrool ku jooga.
Way la Rafaadee, ma fahante?
Sax. Waa nimcad nimcada Ilaahay kuugu daray kuwada.
Oo wuxuu yiri ku qaadanaysaa. Haa, laakiin de haddaa qof jeceshahay Ilaahay hanti siiyey, dee good Waa nimco nimco Ilaahay kugu daro, waa jaceylkaagii lacagtaagii.
Haa, nin lacag hadaa jeclaato runteeda waa Ilaahay macaa macaan ku daro. Adigoo jecel iyo lacagtina uu kuu hayo.
Laakiin lagama yaabo naagi ninay jeceshahay inay uga tagto nin lacag leh, laakiin ninka wuu sameeyaa istubidhin weye nimanku. Hadda waayihii hore rag waxay raadin jireen gabar edeb leh, gabar maxajabada, gabar reer wanaagsan ka dhalatay, gabar maxay reerkeedu magac leeyahay.
Waxaas waa dhamaadeen.
Waxay dhihi jireen wiilkaygaa u hiilinaa, baraaq baraqay ka sheekin jireen. Laakiin ragga hadda danaystayaal noqdeen. Naagtaa ma lasoo guursaday, saddex cunug ma wadataa, lacag ma haysataa, business ma ku jirtaa, ayuuta ma u aruurtay? Ragga hadda raadiya waxaas. Weliba hadda ragga wiil yar oo waxaa arkay 20 jirahoo biyaha tufaayo, islaan dhabanada caddaadeen, laakiin mii ka daba juqjuqlo, wuxuu raadinayana ay tahay nolol inuu ka dul sameeyo. Ragga waa u dhamaataad.
Caadi waa ragga odayaal ma arkeen oo 15 years, 16 years soo guursanaya walaashay. Caadi waa waxaas.
Baahidu waa cadow.
Baahida caadi waa iyo interestka.
Soomaalidu waxaa ku maamaadaa nin hunguri kaa qaaday, nin maxay dhihi jireen baal kaa qaaday iyo nin seef kaa qaaday oo kaa dhintay.
Baaba, hadda ragga iyo dumarka ay isbedeleen mise dhahdo qaybta wiilka.
Laakiin fiiri, anigaa inii sheegaa.
Isma dhaamaan raggaa ka daran. Libistigay oo marsaday maalin walba halka soo galaan.
Aroosaya arkay mifaat adi.
Ayagoo lipstick soo marsaday niyo oo kareemkii dumarka soo marsaday, isu soo dhalaaliyey oo afka bishimaha ruugayay soo galaan niyo oo ah nooc kale ah.
Ilkaan intii ku ilkaan habeenkii tagashanaan.
Ha. Rag baa jooga.
Laakiin midda ragow aadan ogeyninina, dumarku way naga aqli badan yihiin. Een,